Waxaa jirtay shir ka dhacay Gacan Libaax oo adiguna aad ka qayb gashay. Shirkaasi waxaad ka sheegtay in beeshaasi dulmi, faquuq, dhibaatooyin badan lagu hayo oo ay ku hayaan walaalahoodii ay waddanka wada xoreeyeen. Waa sidaad hadalka u dhigtay. Weli ma aaminsan tahay in dulmigaasi beeshaasi lagu hayo?
Aan ku warramee, horta beesha aad ka soo jeedo dhiigga ugu badan ee dalkan lagu xoreynayey iyakaa u horay, burburka ugu badan iyakaa u horay. Waayo deegaan ahaan beeshii markaa la taargeed garaysanayey meel walbay degto de iyakaa deganaa. Marka magaalo walboo la burburiyo iyaka iyo beel walaal maarata walaalkooda degan marka qeyb bay ka ahaayeen. Burbur walba meel walba ka dhaca dalkan ka dhaca waxay ka mid ahaayeen dhiiggooda ayaa ku baxay. Haddii ay tageen ee SNM tageena si hagar la'aana oo ka daacada ayay u bixiyeen dhiigaggii wuxuu ugu qaalisanaa dalkan si loo xoreeyo ayay u hureen. Haddii dalkii la xoreeyena maantayto dalkani deegaamadaa ugu badan aan kuu sheegay ku daadsan reerka degan weeye. Waxaa weeyaan anigaan ku hor jooga ayaa dulmi igu dhacay baan ku iri. Maxaad ka doonaysaa beesha? Anigaa dulmi tirsanaya baan ku iri, intaasoo jeer dulmi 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 tirsanaya. Ya marka calaamadaha aniga igu dhacay beeshaydana waa ka buuxa hadday doonaan, laakiin dulmiga beeshayda keliya ma aha, beelaha kaleba waa dulman yihiin. Waxay ku wada dulman yihiin beelaha Somaliland oo dhan. Dee noloshii, horumarkii, dhaqaalihii, waxbarashadii, maxaan dhahaa la rabay dee inay halkaa gaaraan. Maxaan u raadinaynaa hogaaminimada?
Dulmi siyaasadeed oo hoggaanka waddanka baynu ka hadlaynaa.
Dee dulmi siyaasadeed anaa ku idhi, anigaa lay dulmay baan ku idhi intaasoo jeer.
Waaye Waaye shirka waxaad Shirka waxaad ka sheegtay in arrintaasi sababtu ay kow tahay midnimada beesha, in midnimada beesha la ilaaliyo.
Anna beeshan ka soo jeeda. Hoggaankoodii baan ka mid ah.
Adigana imika waxaa lagu arkaa oo intooda ugu badan ay ku arkaan inaad ka soo horjeedo midnimadoodii oo musharaxay isku raaceen aad xagaldaacinayso. Arrintaas mayna kuu muuqan?
May, sida musharaxa beeshu uma aragto ee xisbigaa ka iibiyey waddo khaldan, dariiq khaldan, himilo khaldan, waddo aan soconayn. Saddexda xisbi baa doorasho madaxtooye gelaya Somaliland haddaan kuu sheegay ka dhici mayso. Marka miyaanan beesha xubin ka mid ahayn? Hogga ay ku socoto miyaanan xaq u lahayn inaan ka joojiyo? Miyaan burburkoodu aniga i saamaynayn? Maanta waxaan aaminsanahay fursadda Muuse Biixi siinayo beeshay ya uu leeyahay tartama waa xisbi weyn. Annagu waxaan nahay ururo yaryar oo haddeer soo dhaldhalanaya. Talada ugu wanaagsan waxay ahayd inay sharciga ilaa de beesha maaha, aduu beel ha u dhiginina. Waayo waxaan arkay dad doonaya inay dagaal beesha geliyaan oo ay ku abuuraan in walaalahooda iyakii maamulkii iyakii uu dagaal ka dhex qarxo. Kuwaas waa kuwo ku dul cayaaraya inay maaragtay beeshayda ay
Laakiin de waxaad shalay aaminsaneed markaad shirka ka hadlaysay.
Marna dagaal ma Marna dagaal ma oran.
Sidaasaad u dhigtay. Dagaal.
Waxaan ku idhi ha layskugu yeero beelihii markaa la diidanaa ee la yidhi la arki maayo. Ayaa hadalkaygu wuxuu ahaa wax kastoon tirsanayno, wax kastoon qabno, beelaha walaale aan u yeeranno, aan casunno, aan wada hadalno.
Suurtagal ma kula tahay suurtagal
Marka ma ahayn dagaal marna meeluu ku jiro kama qayb noqonano.
Suurtagal ma kula tahay iyadoo deegaamo qaari ay cadhaysan yihiin in doorasho ururo la geli karo ammaan ahaan? Waayo aragnimadaadii wasiir arrimo gudeed baad soo martay, iyadoo aan xal siyaasiya la gaadhin.
Shalay waxaa la yidhi car Boorama ha tag, waan tegey. Markii dambe waxaa la yidhi car Hargeysa ha ka qabto shir, waan tegey. Markii dambe waxaa la yidhi car Berbera ha soo gaaro, waan qabtay. Markii dambe waxaa la yidhi car Burco ha tago. War beeshu waa ummadday la mid tahay, beeshaydu kama duwana beelaha ummadda. Dagaal ma rabto, fadqalalo ma rabto, qax ma rabto, xabad dhacda ma rabto, carruurta iskuulka aadaysa inay naxdin iyo burbur ku waxaya ma abuuran. Dagaalkan waa dagaal siyaasiyiin wataane, dagaal beel ma ah. Beeshayda ha ku soo jeedin ummadda kale inaad ka dhigtid beel doonaysa inay Somaliland burburiso. Kuwa doonaya beesha inay dagaal geliyaan ba waxay juqajuqeeyaan beel baa dagaal, beel baa dhiig baa daadanaya, beel war wax dhiigoo daadanaya ma jiraan. Shalaan Burco ka imid, hadda beritaan ku noqonaya, saadan baan ku noqonaya. Hadalkayga qaado, beeshaani beelaha Somaliland ugu mudan weeye Somaliland inay jirto. Tabashada waxaan ku idhi waa gar qof kaste oo muwaadina Ama beela inay garasho dhiibtaan. Taan anigu isku diidannahay waxa weeye wadiiqada loo marayo, maxaan dhahaa, tabashada. Anugu waxaan qabaa wadiiqada loo maraya inay noqoto dariiqa nabad, dariiqa wada hadalka, dariiqa sharciga, dariiqa sokeeyanimada, dariiqa wax isku caqli celinta ayaan aaminsana. Laakiin waxaa lagu riixayaa beesheeda, lagu riixayaa oo lagu riixayaa inay galaan jid ciriiri ah, dariiq ciriiri ah oo ah in bulshada laga saaro, bannaanka la dhigo, cuqdada la geliyo ah inay dagaal qaadaan. Taana ka yeeli mayno.